Madaxweynaha Somaliland oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay socdaallo ku kala bixinaya gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa dib ugu laabtay maanta magaalada Hargeysa, iyadoo dadweyne aada u fara badan ay si weyn ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha magaaladaasi. Wariyaheena magaalada Hargeysa ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta kusoo guryo noqday caasimadda magaalada Hargeysa kadib safar muddo ka badan toddobaad uu kusoo gaalabixiyey gobollo fara badan oo ka mida Somaliland, isagoo safarka ka soo bilaabay xeebta galbeedka ee waddanka Somaliland magaalada Saylac, kuna tegay ilaa iyo xeebta bari magaalada Laasqoray, kadibna soo furay mashruuca lagu dhisayo wadada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabona uu soo maray, kadibna uu soo maray magaalooyin fara badan oo ay ka mid yihiin Ceel Afweyn, Gar Adag, Burco iyo Berbera. Ugu dambayntii madaxweynuhu maanta markii uu kusoo noqday caasimadda Hargeysa waxaa loo sameeyey soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd ee loo sameeyo kadib markii gaadiid 1000 kor u dhaaftay ay kaga hortagtay bariga magaalada Hargeysa una soo galbisay dhinaca madaxtooyada magaalada Hargeysa, halkaasoo dadweynuhuna ay wadooyinka caleemo qoyan ku dulqubayeen baabuurtii iyo gaadiidkii ay madaxda saarnayd. Soo dhoweyntan oo ahayd mid aad iyo aad loo soo qabanqaabiyey waxaa inta ugu badan samaysay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Intii aanu madaxweynuhu imanna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda.
Jiif caaqilka waxaan u leenahay Ilaahay shaafiyo wasiiradii, afhayeenkii iyo xubnihii kale la socday wafdiga.
Gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ama badankoodii Seylac ilaa Laasqoray waa markii u horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay uu tago Laasqoray. Waxaan kugu hambalyaynaynaa mudane madaxweyne socodka geesinimada leh, ragnimada leh, madaxweynenimada leh, mas-uuliyadda leh eed madaxweyne ku martay dadkaaga iyo dadkaaga.
Madaxweyne Siilaanyo ayaa baabuurkiisa ku jira u gacan haadinayay oo dadweynaha ka salaamayay gacmaha. Waa dadweynihii taagnaa wadooyinka ee madaxweynaha soo dhoweynayay, waxaana la istaajiyey guud ahaanba isku socodka wadada weyn ee wadnaha loo yaqaano oo ay marayeen gaadiidka madaxweynaha soo dhoweynayay oo quraata. Safarka madaxweynaha ayaa ahaa safar ka xiiso badnaa safaradii hore ee diyaaradda uu ku tegi jiray gobolada iyo kuwii kale ee uu ku safri jiray baabuurkaba, kadib markii safarkiisan uu ku maray dhinaca xeebta. Waxayna noqonaysaa markii ugu horeeyey madaxweyne Somaliland uu xeebta Somaliland sida u dhan tahay maro, halkaasi oo madaxweynuhu uu baabuur kaga soo baxay magaalada Saylac isaga oo xeebta marayna aakhirkii ku tegay magaalada Laasqoray. Waxyaalaha kale safarka madaxweynaha lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa dabaashii uu ku dabaashay xeebta Batalaale, taas oo noqonaysa markii ugu horeysay madaxweyne Somalilandna uu ku dabaasho mid ka mida badaha Somaliland. Waxaa kaloo xusid mudan safarkii uu ku tegay magaalada Laasqoray oo noqonaysa markii ugu horeysay ee iyana madaxweyne Somaliland uu magaalada Laasqoray tago. Waxaa kaloo xusid mudan mashruuca ballaadhan ee wadada Ceerigaabo lagu dhisayo oo madaxweynuhu uu xadhiga ka soo jaray furitaankeeda iyo indhisitaanka wadada Ceerigaabo ee 300 ee kilomitir korka u dhaaftay la bilaabo. Madaxweynaha Somaliland intii uu ku jiray safarkiisa waxa uu la kulmeen dad fara badan oo reer miyi iyo dadkii deganaa gobolada iyo degmooyinka Somaliland, halkaasi oo degmooyinka iyo goobaha qaar caanogeel iyo caano kaleba loogu listay, halka dad kalena ay sooriyeyn ballaadhan u sameeyeen. Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland ee kusoo gurya noqday magaalada Hargeysa maanta ayay dadka siyaasadda indheindheeya ay sheegayaan in madaxweynuhu waxyaalaha ugu mudan ee dadka uu ka jahliga saaray ay ka mid tahay dadkii odhan jiray amaba ku eedayn jiray madaxweynuhu in dhinaca caafimaadka amaba da'du ay da'diisu weynaatay, taasi oo noqonaysa madaxweynuhu markii uu dabaal ku dabaashay badda Berbera, islamarhaantaasna safarka sidaa u dheer uu ku maray xeebta Somaliland, in dadkaasi ay ka jahli saarto. Waxayna noqonaysaa guul siyaasadeed oo usoo hoyatay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ugu dambayntiina madaxweynuhu waxa uu galay qasriga madaxtooyada. Geesta kalena waxaa magaalada Hargeysa hosbitaalkiisa lasoo gaarsiiyey labadii wasiir ee dhaawac fudud uu ka soo gaadhay shilkii baabuur ee intii madaxweynaha safarkiisa ay ku guda jireen saaka ku dhacay. Labadaasi wasiirna xaaladooda caafimaad aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.